Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu mashruucan wadaxaajoodkiisa halkan isugu nimaadno. Mashruucan waa mashruuc sida magaciisaba ka muuqata, waxaa la yidhahda halkaa wax ku qoran. Waa mashruuc loogu talagalay in kor loogu soo qaado magaalooyinka iyo dhibaatooyinka ay haystaanna sidii loola eegi lahaa, loo wax looga qaban lahaa. Mashruucan sooyaalkiisa haddaan wax yar ka sheego, mashruucan waxaa loogu talagalay inay waxaa maalgelinaysa qolo la yidhahdo Green Environment Facility. Marka iminka mashruuc baynu ka dhigaynaa, waxaynu joog qorshihiisii aynu ku jirnaa, wadaxaajoodkiisii baynu ku jirnaa. Weli mashruuc maaha, weliba wuxuu kusii socdaa inaynu mashruuc ka dhignayno aynu kusii wadnaa. Marka wadaxaajoodkiisa waxaa u ah arrin u ah oo u ah qorshe u ah in wadaxaajoodkan oo kale la isugu yimaado marka mashaariicda noocan oo kale ah la sameynayo, weliba kuwa ay fuliyaan hay-adahan deegaanka u qaabilsanee global ama dee xagga caalamiga ah. Mashruucan wuxuu khaas ku yahay in adkeysiga magaalooyinka in kor loo soo qaado. Wuxuu ka bilaabmay fikraddiisa waxaa loo gudbiyey sanadkii hore hay-adda aan idiin sheegay la yidhahdo Green Environment Facility oo inagala shaqeysa deegaanka u badan, hay-adda global ah oo ah sanaaduuqda lagu shubo lacagaha deegaanka lagu shubo. Qaybtan markaa fikraddiisa waa la isla qaatay in Somaliland in magaalooyinka wax laga qabto, adkeysigooda kor loo soo qaado, khataraha haysta kor loo soo qaado oo magaranaysa wax lagala qabto. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dowladihii hoose ay halkan fadhiyaan, dowladdii hoose Hargeysa matalayaashoodii, Boorame rag baa inagala jooga, Shaabaa joogta oo waa dowladdii hoose waa joogta. Haddii Alla ka dhigayo Berbera ku faraxsanay, qoladaa Berbera ka socotana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka mashruuca waxa hawshaan iminka mashruuca ka dhigayno, iminkaynu ka dhigaynaa hore dee waa waxaynu ku jirnaa wadaxaajoodkiisi baynu ku jirnaa. Halkan baynu kusoo bandhigi doonaa muxuu mashruucani qaabka uu yeelanayo, siduu wuxuu qabanayo iyo meelaha uu ay tahay inuu jaangooyadiisii aynu isla eegi doonaa. Jaangooyntiisa markaynu isla eegno iyo meelaha uu halka uu ku wajahan yahay markaynu aragno, waxay noqonaysaa innaguna dhulkeenna, bogcadaheenna, magaalooyinkeenna inaynu ku sarjarno oo wixii priority ama mudnaana aynu leenahay ama caqabadahee jira inaynu halkan aynu uga tollo arrin uga samayno.